Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilayaasha oo kusoo qaadana shakhsiyaadka caanka macluumaadka kaga baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa maanta diirad saari doona aktarka caanka laga dambeeya R. Madhavan oo fanka Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka dhexeeyo ayaa u dabaaldegaya sanad gurihiisa 51aad. Waxaan filin doonaa macluumaadka kooban kaga baahantihi R. Madhavan, waxyaabaha ka taqaanin iyo sidoo kale waxyaabaha naga qarsan. Ninkan caanka laga dambeeya, daawadayaasha qamada, magaciisa dhammaystiran waa Madhavan Balaji Ranganathan. Inta badan waxaa loogu yaraa Madi. Shaqadiisa waxay tahay dabcan waa atoore, sidoo kale waa qoraa, sidoo kale wuxuu caan ku yahay producer aflaanta inuu maalgeliyo, sidoo kale waa director filmadu sameeyaa. Sidoo kale waxaa intaasu dheer inuu dabcan kasoo muuqdo barnaamijyada TV-da laga daawado ee uu dhexdhexaadiyo. Shaqooyinkiis kalena waxaa qeybka dabcan inuu public speaker ama dadka inuu qudbeeyo oo uu dabcan caan ku yahay dadka inuu baraarujiyo. Sidoo kaletana muddooyin kala duwan dowladda Hindi ugu soo shaqeeyay dhanka advocate ama bulshada inuu ka wacyigeliyo waxyaabaha markaas taagan. Haddii aan filin ninkan, dhererkiisa waa 1.79 mitir, culeyskiisa wuxuu u dhexeeya 85 kiilo ilaa iyo 90 kiilo sida dhexdhexaadka ah. Markii aan fiirino waayihiisa fanka ah, filimkii ugu horreeyay uu sameeyey waa mashruuca lagu magacaabo Shanti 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 oo la daawado sanadii 1998. Waa filim Canada ah. Dhinaca kale Hollywood ay kasoo muuqda ama filim English ah oo lagu magacaabo Inferno oo 97dii la daawa dabyaaqadiisa. Filimkan wuxuu ku lahaa door caawiye ah, waana mashruuc dabcan luqada Englishka lagu daawaday oo Hollywood ahaan u diiwaan gashan. Bollywoodka markii la fiiriyo, wuxuu kusoo biiray sanadii 2001dii. Wuxuu kusoo caanbaxay filimkii caanka ahay Rehna Hai Tere Dil Mein ee uu la sameeyey dabcan Saif Cali Khan iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Dia Mirza. Wuxuuna kamid yahay filimada caanka Hindiya ku faanan ee jaceylka saddex geesoodka ah. Sidoo kale Tamiilna wuxuu ku biiray sanadii 2000, wuxuu sameeyey filimka lagu magacaabo Alaya Buyothay. Marka ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, dhammaan fanka kala duwan ee Hindiya ka jiraan waqtiyo kala duwan ayuu kusoo biiray. Haddii aan fiirina R. Madhavan honorska ama biladaha ku guuleysto, waxaan soo qaadan karnaa atooraha dabcan ugu wanaagsan ee fanka Tamiil ku cusub ayaa lagu siiyey filimkiisii ahay Alaya Buyuthai oo uu sameeyey sanadii 2000. Sidoo kale markii la fiiriyo atoore caawiyaha ugu wanaagsan ee Tamiil ugu wanaagsan oo shirkadda Filmfare Awards bixisan, wuxuu ku qaatay filimka lagu magacaabo Aitha Izhithu oo dabcan kamid ah aflaanta aad iyo aadka loogu ammaanay. Sidoo kale ninkan wuxuu ku guuleystay atooraha ugu wanaagsan Tamiil, best actor, oo ay Filmfare Awards bixiso, wuxuuna ku qaatay filimkiisii ahay Irudu Sutru ayuu ku qaatay. Sidoo kale shirkadda Filmfare Awards waxay siiyeen Best Critics Award ama bilada atooraha labaad ugu bandhiga fiican sanad kasta, wuxuuna ku qaatay filimkiisii ahaa Vikram Vedha. Marka ninka lagu magacaabo R. Madhavan waa atoora ciyaar ciyaar ahayn oo bandhigiisa dabcan kala duwan bilada qaali ku qaata, laakiin inta badan fanka Tamiilka ayuu dabcan awood ballaaran ku leeyahay. Noloshiisa gaarka markii aan firino, wuxuu dhashay 1dii Juun sanadii 1970kii, waa 51 jir. Sidoo kalena wuxuu ku dhashay dhankaasi Jamshedpur oo Bihaar ka tirsan ayuu dabcan ku dhashay. Inkastoo dabcan Tamiil uu yahay ninkan, haddana wuxuu ku dhashay Bihaar. Sababto halkaas ugu dhashan waa idinla wadaagi doonaa. Ninkan waa Hindiyan dhalashadiisa. Sidoo kale hadda wuxuu ku nool yahay dhankaasi dabcan Tamil Nadu oo magaalada Chennai uu degan yahay. Sidoo kale dabcan kama marno in dabcan Mumbai uu guri ku leeyahay oo uu degan yahay. Mararkuu mashaariic dabcan Bollywood ka sameynay ayuu halkaas ku nastaa. Daawadayaasha qiimaha R. Madhavan markii la fiiriyo dhanka waxbarashada, wuxuu waxbarashada asaasi ku qaatay dhankaasi deegaanka loo yaqaan Jamshedpur oo haatan loo yaqaano Jharkhand oo ka tirsan dhankaasi Bihaar. Sidoo kalena wuxuu ku bartay luqadda Ingiliishka ayuu dabcan diblooma kaga qaatay. Kadib waxa uu xigtay, daawadayaasha qiimada, wuxuu imaaday Maharashtra oo dabcan xarunta Mumbai. Wuxuu ka galay college. Collegeka markuu dhamaystay waxaa u xigtay inuu qaato shahaadada heerka koowaad, wuxuu bartay electronicska. Kadibna post graduation ama masterkan wuxuu ku qaatay public speakingka ama taqasuska wuxuu qaatay sida dabcan loola hadla bulshada oo wax looga dhadhacsiyay ayuu dabcan wuxuu ku qaatay takhasuska masterka ah. Ninkan markii la fiiriyo diintiisa waa Hinduism ama waa Hinduu. Sidoo kale waxaa u diiwaan gashan inuu dabcan qabiil ahaan kasoo jeeda ama qowmiyad ahaan u yahay Tamiil. Ninkan waa vegetarian oo qudradda ayuu cunaa, hilibka wuu ka caagan yahay. Waxyaabaha uu xiisay R. Madhavan soo qaadan karna waxaa qaybka wuxuu aad u jecel yahay ciyaarista golofka, iyo sidoo kale wuxuu aad iyo aad u jecel yahay baaskiilka inuu wado. Sidoo kale markii la fiirin dhanka barafka, tartamada kala duwan inuu ku galo. Waxyaabahan kasoo qaadan kara noloshiisa gaarka waxaa sidoo kale qaybka ninkan waxaas leh waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Sarita Birji, waxayna ka shaqeysaa duulimaadyada kala duwan oo dhanka diyaaradaha ayaa waxay ka tahay air hostess ka tahay oo waxay soo dhaweysaa rakaabka diyaaradaha saaran. Wuxuu guursaday sanadii 1999kii, daawadayaasha qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Sarita Birji. R. Madhavan waxay u dhashay wiilka lagu magacaabo Vedanti Madhavan. Daawadayaasha qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Sarita Birji wuxuu guursaday sanadii 1999. Waxay ka qayb qaadatay barnaamij uu qabtay public speaker u ahay oo uu dabcan bulshaweynta Bombay ku nool uu dabcan ka wacyigelin lahaa waxyaabo muhiim oo xilligaas. Gabadhan waxay ka qayb qaadatay dabcan barnaamijkii meesha isku bartay R. Madhavan, kadibna aad isku fahmeen, ugu dambeyntiin way isguursadeen. Haatan.
Waxaa u jooga wiilkooda lagu magacaabo Vedanti. Waxyaabaha kale Madhavan kasoo qaadan karna waxaa qaybkii aabihiis waxaa lagu magacaabaa Ranganathan Seshadri. Daawadayaasha qanbada, ninkan wuxuu ka shaqeyn jiray kambaniga lagu magacaabo Tata Steel oo biraha soo saaran ayuu dabcan la shaqeyn jiray, wuxuuna ka ahaa madaxa ugu sareysa. Darteed gobollo kala duwana loo bedelay. Waxay ka dhigan tahay marka ninkan asigoo Tamiile ayuu gobolka Bihaar ka shaqeynayay, meeshaas ayuu dabcan ugu dhashay wiilkiisa Madhavan. Marka Madhavan waa reer Tamiil, laakiin wuxuu ku dhashay gobolka Bihaar oo aabihiis shaqo u joogo. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Saroja, ayadana waxay ka shaqeyn jirtay bangiga dhexe Hindiya ayaa waxay ka ahaan jirtay maamulo xilliga hore, haatan laakiin waa pension sida dabcan u diiwaan gashan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Madhavan waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Devika Madhavan, ayadana waxay barat software engineering oo dabcan waa mutacalimo sida haatan u diiwaan gashan. Waxyaabaha gaarka u xiiseeya Madhavan waxaan kasoo qaadan karnaa dhanka jilaayaasha, wuxuu taageero weyn u yahay Amitabh Bachchan, Aamir Khan, Kamal Xasan ayuu dabcan aada u jecel yahay. Dhanka atirishooyinkan wuxuu taageeraa Deepika Padukone. Aflaanta xiisay ama ugu jecel yahay waxaa kamid ah Taare Zameen Par, filimka lagu magacaabo Bajrangi Bhaijaan iyo Bahubali ayuu dabcan aada u jecel yahay. Directorka ama film samey ugu jecel yahay waa mas-uulka lagu magacaabo Mani Ratnam oo dabcan aqoonsigu maanta hele ka dambeeyay kadib markii sanadii 2000 fanka Tamiil uu kusoo daray. Sidoo kale musigista ugu jecel yahay waa fanaanka laga dambeeyo Alxaaji ee Raxmaan oo dabcan ka dhexeeya Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Waxyaabaha dheeraadkan kasoo qaadan karna R. Madhavan waxaa qayb ka ah: Madhavan sigaarka miyuu cabaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya, laakiin ninkan cabitaanku wuu cabaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashay ninkan inkastoo dabcan qoys ahaan kasoo jeeda dhankaasi Tamiil, haddana Bihaar kusoo barbaaray. Ugu dambeyntiina wuxuu kusoo laabtay fanka Tamiil si uu u noqdo atoore Tamiil ah. Daawadayaasha qiimaha badan, R. Madhavan markii uu yaray wuxuu ku biiray ciidanka difaaca Hindiya, tababar u qaatay, aqoonta dhanka militariga markuu iska dhisay, xitaa wuxuu ku biiray liiska ciidamada Hindiya militariga ah ee tababar loo qaaday, gaar ahaan dhanka hawada lasoo barayay, difaaca hawada oo dhankaasi Ingiriiska la geeyay. Laakiin ninkan da-diisa weyneed, daawadayaasha qiimaha badan, oo waxaa dabcan loo diiday inuu qayb ka noqdo difaaca ciidamada Hindiya maadaama markaas uu jiray 22 sano. Kadibna, daawadayaasha qiimaha badan, waa loo diiday oo gebi ahaanba waxaa dib loogu soo celiyay gudaha Hindiya. Marka Madhavan waa nin militariga u diiwaan gashan oo tababaro kala duwan qabo, laakiin ugu dambeyntii markii militariga u suurtageli waasa inuu qayb ka noqdo, wuxuu diirad saar dhanka waxbarashada, asigoo dabcan dhanka electronicska iyo public speaking ku qaatay shahaado kala duwan. Marka ninkan marka hore wuxuu military noqdo, laakiin wuu u suurtageli waasay. Kadib ayuu dabcan wuxuu noqday nin jaamici ah, sidaas ayaa dabcan haatan u diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale Madhavan kasoo qaadan karana waxaa qaybkee sanadii 1996 wuxuu bilaabay dhanka model kadib markii saaxiibadiis kala duwan oo ay wax isla barteen dabcan ku booriyeen inuu yahay qof soo jiidasho badan, joogiisan aada u sarreeya. Kadib wuxuu bilaabay dhanka modelka, meeshaasna wuxuu ku helay aqoonsi. Laakiin wuxuu sheegay modelka markuu bilaabay shaqadii ugu horeysa uu qabtay in lagu siiyey 100 rubi oo ahayd lacag aad iyo aad u hooseysa, balse ugu dambeyntii sawiradii muuqaalada laga qaaday dhanka modelka uu sameynay waxay keentay shaqo inuu ka helo dhankaasi fanka Canada. Oo kusoo caanbaxay filimkiisii koowaad ahay Shanti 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 oo la daawo sanadii 1998-dii. Sidoo kale ninkan, daawadayash qamad, wuxuu kasoo muuqday aflaanta musalsalaadka kasoo muuqday oo dabcan waxaa u diiwaan gashan xitaa inuu sameeyey filimada laga daawaday small screenska sida haatan u diiwaan gashan. Laakiin maqaamka ugu weyn wuxuu ka gaaray dhankaasi markii la fiirsho fanka dabcan Tamiil oo uu ka haysta filimo badan oo hit weyn noqdeen, sidoo kalena uu ku faano dhanka Bollywoodka. Aflaanta ku faano waxaa qaybka markii laga soo tago filimka kusoo caanbaxay Rehna Hai Tere Dil Mein, wuxuu sameeyey filimo badan oo aad iyo aad loogu ammaanay kaalintu ka qaatay. Waxaa qaybkeeda, daawadayash qabada, filimkii Rang De Basanti Aamir Khan uu la sameeyey, filimkii Guru Abhishek Bachchan uu la sameeyey, filimkii Three Idiots Aamir Khan uu la sameeyey, aflaanta kale ee Tanu Weds Manu iyo sidoo kale Tanu Weds Manu Returns. Labada filim Kangana Ranaut uu la sameeyey wuxuu ka qaatay doorar lixaad leh ninkan. Marka Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindiiba si weyn ayuu u saldhigtay. Daawadayaasha qiimabada, waxyaabaha kale R. Madhavan u diiwaan gashan waxaa qaybkee ku dhawaad toddoba luqadood aflaanta Hindi lagu sameeyo kuwooda ugu caansan ayuu ninkan ku hadli karaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimada, R. Madhavan intii u dhexeysay 2011 ilaa iyo dabcan 2014 wax filnama uusan keenin, nasiina ayuu iska galay asigoo howlo kala duwan qabsaday. Ugu dambeyntii 2015 wuxuu kusoo laabtay filimkii ahay Tanu Weds Manu Returns ee uu la sameeyey Kangana Ranaut oo blockbuster weyn noqday. Sidoo kale R. Madhavan markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimada, wiilkiisa lagu magacaabo Vedanti dabcan wuxuu caan ku yahay dhanka dabaasha oo waxaa u diiwaan gashan saddex jeer inuu qaatay bilada dahabka ee tartanka dabaasha. Sidoo kale, daawadayaasha qiimadan, waa wiil aad iyo aad ugu faana Madhavan oo dabcan levelka ugu sareeya ka gaara dhanka qaranka Hindiya markay noqoto dabaasha kala duwan. Waa wiilka Madhavan uu dhalay ee lagu magacaabo Vedanti. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kaloo kasoo qaadan karno xidigan caanka waxaa qayb ka ah dabcan haatan waxaa usoo socdo filim uu asiga dabcan director ka yahay, hogaamiye ka yahay, producer ka yahay, mashruuca lagu magacaabo Rocketry: The Nambi Effect. Filimkan waxaa looga hadlaa Nambi Narayan, mid kamid dabcan saynisyahanadii Hindi soo maray ee ka caawiyay inay dabcan dayax gacmeedka duuliyaan oo ay hawada sare tagaan. Filimkan marka asiga wuxuu ka yahay producer iyo director iyo hogaamiye, waxaana lagu daawan doonaa luqadaha af Ingiriis, af Hindi, af Tamiil iyo sidoo kale af Telugu. Waana filim si weyn loo sugayo oo shaqadiisa inta badan dhamaatay, lana daawan doono markay xaaladda caadi kusoo laabato. Xitaa waxaa door muhiima oo muuqaal marti ku leh Shah Rukh Khan, maadaama Madhavan saaxiibo dhow ay yihiin. Waxaa la xasuustaa Madhavan asiga sanadii 2000.
18 filimkii Zero ee Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay inuu muuqaal martiyo ku yeeshay. Daawadayaasha qiimaha badan, macluumaad kaga baahnad xidiga caanka R Madhavan oo u dabaaldegaya maanta sanad guurihiis 51aad intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan kasoo qaadan xidigan caanka ah. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.